Layma diidin inaad Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa soo qaato haamadda saa u saarta, laakiinse waxaa lay diiday hubsiina la'aanta. Wax badan ayaan wax maqli jiray, Dhulbahanta waa waalaya, ma miyir qabo. Wallahi maanta ay caddaata. Horta mid baan idiin sheegayaa, dabaaldega maalintii shalay tahay Laascaanood ka dhacayay, wallaahi kama duwanaa dabaaldegyadii hore uga dhici jiray Hargeysa iyo Burco ee loogu dabaaldegi jiray Shafiil baa ina aqoonsatay. Walaal, aqoonsiga owal maynu helnay mise nin kal hawa ayay ahayd? Taa inoogama duwanaa. Barnaamijka maanta aan inii daadihinayo qosolku waa ka dheerya mar inkastoo aan ishayn karayn. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daruuraha Haadka Uma Hoydo, ya hafar baad ku nooshahay, hoos baad usoo degi baa la yidhi.
Hawadiyo daruuraha haadkuba ma seexdo, hooy wuu ka waaye. Daruuraha haadkuba ma seexdo, hafar baad ku nooshahay, ku nooshahaye, hoos baad u soo degi, u soo degi, hoos baad u soo degi.
Talo maxaan ka wadaa heestaas? Hayga degdegina, muuqaalkan share garay oo meel fog gaadhsii. Sidayda banaanba anigu caddayn la'aan halkan ma soo fadhiisto. Waxaan ka hadlaya caddaynteeda halkan soo dhigaa si xigmadaysan oo aqoon ku dheehan tahay. Maha sida anigu jecelahay, sida waxay yihiin baan uga hadlaa. Ama ha ku deeqdo ama calooshaa kugu xanuunto, ma garanaysa? Aday kuu taal, ma garanaysa? Muuqaalka inoo share gareeya, like gareeya oo comment gareeya. Marka hore muuqaalka dhammaystiro oo caddaymo fara badan ayaa kuu sidaaya oo liq oo faham waxaan ka hadlayo. Aan su-aal yaroo kooban ku weydiiyo. Maalintii shalayta ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo Master Firdhiye ay warbaahinta la hadlayeen, ma waxay ku soo celcelinayeen oo weliba lahaayeen maamulka kumeelgaadhka ah mise maamul goboleedka Khaatumo?
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah.
Ha, maamulka kumeelgaadhkaa bay yidhaahdeen. Haddaba maamulka kumeelgaadhka muxuu yahay? Ma maamul goboleed ba mise waxa weeyaan dee maamul yaroo la sameeyey oo lagu sugayay inta maamul goboleed laga noqonayo? Waxaa hadda ka hor hadalkaa inoo caddeeyey Master Fadhiye. Waxaanuu yidhi maamulkan kumeelgaarkaa kadib qorshahayagu waxa weeyaan in laga dhiso madaqadaas maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Kumeelgaarka kadib qorshaha iyagu waxa weeye in laga dhiso mandaqadaas maamul goboleed ama maamul ka tirsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo kaadhi, maamulkan kumeelgaarkaa kadib buu yidhi qorshahayagu waxa weeyaan in mandaqadaas laga dhiso maamul goboleed rasmiya oo dowladda federaalka hoos yimaada. Taa micneed waxay tahay maamulka maanta jira maamul caadiya maaha, waa kusuusigii baa la yidhaahda. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa hortaagan maamulka kumeelgaarka inuu noqdo maamul goboleed rasmiya oo Dhulbahanta ay iska leeyihiin? No, su-aasha anu kama jawaabayo. Waxaa kuu sheegaya Master Firdhiye. Waxaanu ku yidhi, aan kusi tana ku tusin, wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa dadkan 45-ka dad ah, 45-ku sheegay maad garanaysaa? Waa 45-kii xubnood ee magaalada Laascaanood lagu dooran jiray, yah, inay ku soo biiraan dad kale. Marka wax qaybsigu waxa uu ku biisgaraysmi karaa wixii markaa lagu heshiiyo. Wuxuu leeyahay inaan maamul goboleed noqono waxay ku xidhan tahay in Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, nimanka majority ka ah Sool iyo Sanaag, ay 45-kan xubnood kusoo biidhaan, xubnahooda lagu soo daro, kabacdan ayaa maamul noqon karayna.
Waxaanu qorsheynaynaa ama ay tahay amaan rajaynaynaa in dadkan 45-kaada matalay dad ahna ay kusoo biiri doonaan. Marka wax qaybsigu wuxuu ku biisgaraysnaan doonaa wixii markaa lagu heshiiyo marka laisu yimaado.
Oo kaadi, hadalkaa ma fahantay? Wuxuu ku leeyahay inta dadkaasi maqan yihiin kumeelgaadh baan ahayna, maamul goboleed ma noqonayno. Hadalku saasuu noqonaya. Intaan ka sugayno dadkaas ama ay doonayaan nagu soo biirayaan, no ogolaanayaan inaan maamul wada dhisano oo weliba iyagoo ayna hogaamiyaan leega majority-ga ahe. Sanaag maanta gacanta ayaa ku haya 85% reer baa iskale Isaaq la yidhaahdo. Soolla 40% reer Isaaq la yidhahdo iskale. Ya inta dadkaasi maqan yihiin maamulku meel gaad ayaan iska nahay oo Laascaanood wiif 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 ya waa bacda dabaysha seeta marba koona ka tuuraysa weeyaan. May garata? Waa sababta wasiirka arrimaha gudaha uu Firdhiye u odhan waayey madaxweynaha Khaatumo, balse uu lahaa hogaamiyaha Khaatumo ama Laascaanood.
Waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah.
Hogaamiye muxuu yahay? Dee Qanyare Afrax iyo Muuse Suudi Yalaxow, nimankii isbaarada dhigan jirayba hogaamiyeyaal ayaa loogu yeedhi jiray. Yah, sidoo kalena madax dhaqameedka laftigoodu waa hogaamiyeyaal. Hogaamiye kooxeed baa jira, hogaamiye burcadbadeed baa jira. Ma haada hogaamiye? Waa halkaa meelo fahantay. Yah, aan ku soo noqdo dowladda Soomaaliya. Shalay tama waxay tidhi maamul goboleedka Khaatumo, no, maamulka kumeel gaarkaabay tiri. Waxaa yaa lala sugayaa in dadka deegaanka ee majority ka ah Sool iyo Sanaag inay ogolaadaan inay maamul la dhistaan. Laakiinse dadkaas waa biyo sare tega, waa la sugaya, dema imanayaan. Waa reer Isxaaq, waa dhabar Habar Jeclo. Yah, shalaytana mar kaliya afkooda lagama hayo waanu aqoonsanay, lagama hayo sidii Hirshabeelle loo aqoonsaday ama Galmudug loo aqoonsaday ama Puntland loo aqoonsaday ama Jubbaland la yidhi maamul goboleed baan u aqoonsanay, lama odhan. Waanu taageeraynaa baan idhi. Kelmadda waanu taageeraynaa wax inagu cusub maaha. Iyadoo dagaalku soconayo, laysku dhilayo, ayaa garaado yaryar ka soo saareen Laascaanood qodobo yaryar. Wasiirka arrimaha gudaha shalay hadlayey ayaa hadda ka hor hadla, wuxuu yidhi qodobada xalkaa ka soo baxay iyo masiirka shacabkaas waanu taageersanay buu yidhi.
Waxayna dowladdu, ayadoo ka duulaysa mabda'aas, soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood.
Isla shalaytana wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu ku celiyey mar kale inuu taageersan yahay go'aamadii ismada ay ka soo saareen hadda ka hor 6da Febraayo magaalada Laascaanood.
Kow, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo.
Okaadi, waanu aqoonsanay iyo waanu taageersannahay iyo iskaga kaa khaldami wabowe yaa waxba bakri yidhi, ma garanaysaa? Sidoo kalena weli ninkal hawadeedii bay meel kaga jirnaaye, ma garanaysa? Waxyaabahan dhiishka ku dhaqaaqay walaaladii Dhulbahante ee loo dabaaldegayo, ma garanaysaa? Waa shaka shafiishuune. Isla shalayto wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku celiyey wuxuu hadda ka hor uu ku celi jiray. Hore muxuu odhan jiray? Waxaan hay-adaha caalamiga ee maxalliga ee dayada baryaha ugu baaqaynaa inay Laascaanood booqdaan oo adeega asaasiga ee hoosta iyo kasumooyinka la gaadhaan.
Dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka.
Okaadi, hadalkaas wuxuu yidhi markii dagaalku soconayay in Laascaanood Somaliland aanay ka bixin. Isla shalaytana hadalkii unbuu ku celiyey, ahlala gaara gargaarka iyo qamandiqacda iyo boorashka iyo buskuldhiiq buu yidhi.
Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdega.
Okaadi, hadalkan maanta yidhi waa hadalkii hore uun. Inaad hore dabaaldegaad maanta samaynayso inaad hadda ka hor samaysaabay ahayd. Ilaa hadda ka horba wuxuu yidhi qodobada garaadada ka soo baxay Laascaanood waan taageersanay. Markaa maxaad u dabaaldegi weyd? Ila waa ku aqoonsaday. Sidoo kale wuxuu yidhi gargaar ha lala gaaro. Maxaad u dabaaldegi weyda hadda ka hor? Ilaa markaana aqoonsi bay ahayd. Sidoo kalena kelmadda qodobka saddexaad uu ku celiyay wuxuu ahaa waa in la wada hadlaa.
Iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood.
Okaadi, yaa wada hadlayaa? Hadal nagu wada hadla, hadal nagu cusub maaha. Ilaa dii dagaalka la socsoconaya ilaa maanta wada hadlaa laleeyahy. Yaa wada hadlaya? Somaliland iyo Laascaanood. Waa maanta hore Somaliland la heshiid dalaq dheh, may garatay? Mid kalena aan kugu daro, haddii lacalla shalayta la aqoonsan lahaa maamul Khaatumo la yidhaahdo oo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqi lahaa, qofka ugu horeeya ee ku farxi lahaa maamulkaas ama hambalyeyn lahaa yuu ahaan lahaa? Yah, Shoodha Siyaad Barre. Ninkan Facebook pagekiisa gal, daqiiqad ka hor wuxuu soo dhigay, wuxuu leeyahay baarlamanka waxaan uga digaynaa arrimaha magaranaysa khalkhalka keenaya codaynta in shacabka codeeyaan, ha laga tigtoono. Mar kaliya maamul Khaatimo mu soo qaadin, waayo wuxuu ogyahay ninkal hawa in cid la aqoonsaday dama jirto, isagaa hambalyeyn lahaa. Kootaligii ugu weynaa ee kabya laxiya macaac bah ayaa aqoonsan lahaa. War may garato? Guud ahaan dabaaldegii shalayta ka dhacaya Laascaanood iyo ninkal hawagii iyo dabaaldegaasi kama duwanayn dabaaldegyadii ka dhici jiray Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorame iyo Hargeysa ee loogu dabaaldegi jiray. Shafiil baana aqoonsatay, alaankaana aqoons ma hayno. Kabii baa iga kululaaday walaalo, may garatay? Yah, waxaa ku yidhi kusoo dhawow albaabka aqoonsi raadinta iyo kabakuleylka iyo kaleydhinta iyo huf, ma garanaysaa? Anyway, mid ugu dambayn, Haddii lacalla maanta maamul goboleed la ysidhaha ka sameeya Sool iyo Sanaag, reerka ay ku xidhan tahay maamulkaas waa reerka ay sugayaan inay ku soo biiraan 45-kan xubnood ee Laascanood laga dhisay. Waa reerka gacanta ku haya gobolka Sanaag 90% ama 85%. Waa reerka Ceergaabo iska leh, waa reerka Ceergaabo leh, Ceel Afweyn leh, Garadag leh, Xiis iyo Maydh leh, ya Caynabo leh, Oog leh, ilamaayo magaranaysa. Miyaad waalan tahay? Gobolkii Sanaag horta marka Isaaq laga tagaba, Somaliland baa gacanta saa ugu haysa. Ninka xiniyaa weyn leh ee intuu soo duulo calan Khaatimo ka taagaya waa kuma? Isla gobolka Sool ee la sheeganayo kala barh baan degaa, ciidanka Somaliland way joogaan oo kamaan bixin, waan joogaan. Xaggee maamulkuu noqonaysa? Miyaad ya dhimanta? Tusaale yar baa ku siinaya. Ilaa Laascaanood baa shalayta leedihiin maamul baa loo aqoonsada. Haddii Caynabo ima gobolka Sool marka laga hadlayo, laba degma ugu dad badan waa degmada Laascaanood ee shalayta laleeyahay kumeelgaar iyo nacnacda lahay loo dabaaldegayo. Degmada labaad waa Caynabo, waa annagaa degna annaga. Ya hadday inta Muqdisho ka degto tidhaahdo maamul goboleed baan lahay aqoonsada, war ma la aqoonsanaya? Ninkal hawa baa la yidhahdaa. Run baan kuu sheegayaa. Ya hadda ka horna Garaad Mukhtaar hadalku yidhi ma xasuusataa? Wuxuu yidhi Laascaanood haddii Somaliland nooga baxdo, maamul anigu imika dooni mayne, waxaan doonaynaa in barasaabka nooga soo magacaabo Muqdisho. Markii la yidhi maamulka Khaatimo may, wuxuu yidhi maamul ma noqon karayno, waayo Sool iyo Sanaag reere badan baa deg, cashan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaa majority ka ah, ma ilaa iyagoo ogolaadan maamul ma noqon karna buu lahaa. Maxaa maanta cusub, saaxib? Nin kale hawa ya ma maamul goboleedka iskii isu magacaabay baad noqonaysaa? No, no, waa nin kale hawa, saaxib. Ya waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ya waxaan arkaya de qaar iska luxmay oo dalba yeeshay. War waxaan waxba kama jiraan, hodhodho may garta. Run baa laidin sheegaya, dagaal adag baa bilaamaya, dagaal adag, mid siyaasadeed iyo mid xabadba buu bilaamaya. Kaaba diyaar baan nahay, waa in dowladdiina la taageeraa. Kii yimaadaba, hadduu Cir yimaado waa in la taageeraa, haddii Faysal yimaado waa in la taageeraa, Muuse hadduu yimaado waa in la taageeraa. Nin kastoo dalka talada qabta waa in lagu taageeraa difaaca dalka iyo qarannimada. Kursiga waa la isku bedbedelayaa, laakiin se calanka Somaliland isbedeli maayo, xuduudda Somaliland isbedeli mayso, ciidanka qaranka Somaliland isbedeli maayo, qarannimadeena iyo qadiyadeenu isbedeli mayso. Xisbigaa taageeraysaa waa inay kaala qiimo badnaataa calanka iyo qadiyadaada iyo ciiddaada. Ya war cadowgeynu wuxuu midaysan yahay in uu inagayna baabiiyo oo u hanqaltaagaya, inaguna waa inaynu midaysnaanaa. Taladeeda qaata, run baan idiin sheegaya. Ya waxaan leeyahay biyo sare taga waa la sugayaa. Ya daruuraha hayad kuma hoydee. Hee, heesta maxay ahayd? Makada kusoo celmaaye. Mid baan idiin sheegayaa, maamul goboleedka Sool iyo Sanaag Habar Yunis Habar Jecli ku xidhan yahay, labadaasina dee waa Somaliland. Ma ogoli. Sanaagna anaa gacanta ku haysta, may garata, calankaygaa ka taagan. Soolla haaf baan ka degan oo ciidankaygii baa dhex joogaa. Xaggaad ka samayn maamul goboleed? Ma uurkaygaa dhex tegi? Miyaad ku dhex waalan? Yah, calanka halkaa saarataya, halka saarataya. Yah, waxaan leeyahay Jarmal Dhulbahantow, Jarmarow mari maayo, le Jarmarow mari maayo.